Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada leedin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii daafaha caalamkii gudaha Soomaaliya inaga soo gaaray aad ka daawataan Somali News 724 oo halkaa idinkala socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado in uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaare cusub, maadaama muddadii 30-ka cisho ahayd ee loogu talagalay inuu ra'iisul wasaaraha kusoo magacaabo ay ka harsantahay wax ka yar 3 cisho. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir oo ku baaqay in la dhimo ergada dooranaysa xildhibaanada. Xilwareejin ka dhacday Hiiraan, Madaxweyne Muuse Biixi oo qaabilay wakiilka Itoobiya uu u soo magacaabay Somaliland. Waxaad kalood warka aad kusii daawan doontaan Puntland oo faahfaahisay dagaal lagu qabtay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ka dhacay Puntland. Qodobada kale oo caalamka aad warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shaaciyey in dalkiisa laga helay gaaska dabiiciga ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Asxaabay, u diyaar garooba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka taabo, siina share garay si asxaabtaada kale ay u gaarto. Warkii oo dhan. Waa hagaag daawadaal, iminkana idiin soo qabta qodobka ugu horreeya warkeena aan ku qaadaa dhigi doonno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu 48-da saac ee soo socota uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo uu gawaabsi yahay muddada xaqa u siinayo madaxweynaha Soomaaliya soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub oo ah muddo 30 cisho ah, taasi ay hadda ka hadhsan tahay 3 maalmood oo keliya. War ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in la filayo in xilkan loo magacaabo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo iyo siyaasiyiin lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub kadib uu madaxweyne Farmaajo uu dedejin doono inuu horgeeyo baarlamanka, maadaama uu gabaabsi yahay muddo xileedkiisa. Inkasta oo ay dhici karto in ay wax isbedelaan xogaha aan helnay, ayaa haddana waxaa la filayaa madaxweyne Farmaajo uusan dalban doonin muddo kordhin uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub. Iminkana xisbiga Wadajir. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee u hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu sheegay in la yareeyo ergooyinka dooranaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hogaamiyaha waxa uu sheegay maadaama dowladda dhexe ay ku fashilantay qabsashada doorasho qof iyo cod ah, in loo baahan yahay in ergooyinka wax dooranaya laga dhigo 101. Waxa uu sidoo kale ku baaqay wadahadal lala galo saamileyda siyaasadeed iyo madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb. Waxa uu xusay si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigii loogu talagalay waa in si deg deg ah loo dhisaa xukuumadda cusub lana soo magacaabaa ra'iisul wasaare. Iminkana Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xil wareejinta guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga ee gobolka Hiiraan. Xil wareejinta taliyaha ciidanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiisha ciidanka Jabuuti. Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay oo noqday taliyaha cusub ee guutada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa xilka kala wareegay Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin. Sidoo kale waxaa isna xilka laga wareejiyey taliye ku-xigeenka guutada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Bare Cilmi, isagoo bedelayo Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Xasan Jeri. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday maamulka Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca kale safiirkana waxaa ku weheliyey safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale. Iminkana Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa Faahfaahin ka bixisay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland ku dhex maray buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka maamulka Puntland ee Galgala. Taliyaha qaybta booliska Bari, Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dilay 10 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay dhaawacyo iyo xubno noolnool oo Shabaab ka tirsan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo marsiin doono. Ugu dambeyn, waxa uu xusay in ciidanka Puntland lagu soo qaaday weerarka xilli ay shaqo ku jireen, islamarkaana ay suurtagashay in si buuxda looga guulaysto Shabaabkiis goobta soo weeraray. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Markab kuwa qoda shidaalka oo uu Turkigu leeyahay ayaa shaaca ka qaaday in gaaska dabiiciga ah laga helay badda Madow. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wariyaasha u sheegay in markabka Fatih oo ah kuwa shidaalka baara badda howlgalka ka waday tan iyo bishii Julaay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shidaalka la helay uu cadadiisu gaarayo 11.3 trilyan oo fuusto oo gaaska dabiiciga ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in gaaskan uu yahay kii ugu badnaa ee laga helo dalka Turkiga. Haddii Turkigu uu soo saaro gaas loo iibgeyn karo caalamka, waxaa hoos u dhacaya ku tiirsanaantii tamarta loo dhoofiyo dalkiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in la dhammaystiray dhammaan shaqadii baaritaanada ee gaaska. Waxa uu intaasi ku daray in qaybtaani ay tahay in dhaqaale oo weyn oo ku soo kordhay Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii uu Alla yidhaahdo ay soo socdaan ilo kale oo dhaqaale. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaaladan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe dheh, gambaleelka taabo, siina share garay si aad saxaabtaada kale u gaarto.